Kulanti wacan oo wanaagsan, ikhyaarta hawada naga daawanaysay. Waa anigoo Cabdirasaaqa iyo barnaamij kale. Waxaan maanta rabnaa inaan idinka sheekayno barnaamij gaar ah. Barnaamijka gaarka ihi wuxuu ku saabsan yahay maanta maxay u dabaaldegaysaa Etoobiya. Shacabweynaha reer Etoobiya ayaa la arkayay meelo badan iyagoo maanta u dabaaldegaya, maxay ahayday, maalinkii la doortay ra-isul wasaaraha wadankaasi ee Abiy Axmed, oo ku beegnayd 2dii Abril sanadkii 2018-kii taariikhda miilaadiga ah. Waayahay, haddaba waxaan rabnaa inaan milicsano qaar ka mid a caqabadihii, fursadihii iyo waxyaabihii isbeddelkaasi uu soo marmaray ayaan rabaa inaynu milicsano. Sidaad la socoteenba, markii uu xilka la wareegay Xaylemariam Desalegn, waa ra-isul wasaarihii hore eh, markuu xilka la wareegay caqabado badan ayaa soo food saaray. Caqabadaha soo food saaray marka waxay ahaayeen saddex dhinac. Caqabado saddex dhinacabaa soo food saaray. Caqabada koowaad waxay ahayd ka jawaabidda cadaadiskii beesha caalamka ee waxyaabihii la odhan jiray yani xuquuqul insaanka gudaha Etoobiya iyo siduu yahay. Cadaadis caalami ah buu ahaa. Pressurekaasi isma dhimin markuu xilka yimid. Pressurekaasoo markii hore haystay ra-isul wasaarihii ka horreeyey ayaa halkiisii kasii socday kolkuu Xaylemariam yimid kadib. Marka waxyaabihii marka u qabsoomay waxaa ka mid ahayd inuu isku dayey in uu saraakiisha ciidamadoo kale iyo wax kala badbedelo oo uu qaar kor keeno aan markii hore kor joogin, isagoo kuwii horena ay halkoodii joogaan inuu hoos ka soo dhiso. Waxyaabihii yaraa uu sameeyey bay kamid ahayd. Caqabadaha kale ee ku yimid waxay ahayd xagga dhaqaalaha. Culays badan baa kaga yimid oo maaragtay culays baa yimid oo culayska dhaqaalaha ee lacagta markii u dambeysay dee sarifka lacagta baabi'iyey wuxuu soo bilowday waqtiga Xaylemariam. Inkasta oo uu aada u xadiday, haddana birtu waxoogaa hoosu dhac baa ku yimid markii uu isagu yimid. Waayahay, caqabadaha kale ee Xaylemariam soo wajahay waxay ahayd, waa caqabada labaadee, gudaha wadanka oo weli dadka shacabka reer Etoobiya in badan oo kamid ihi ay dareemayeen xukunkii markaa joogay inuu waqti dheerna joogay, meelaha qaarkoodna macnaha cadaadis fara badan iyo dhibaato fara badan uu ka geystay, islamarkaana ay u baahdeen design ka duwan designkii hore in wax loo hogaamiyo, islamarkaana Xaylemariam uu aad u hirgelin kari waayey. Culayska labaad ee soo food saarayna culayskaasuu ahaa, gaar ahaan qoomiyadaha tirada badan ee wadanka ku nool sida Oromadoo kale iyo Amxaaradoo kale oo aada u jeclaa in ay arkaan isbedel guud oo dowladda ku dhaca. Marka taasina waxay keentay dibadbaxyadii gudaha Oromiya ka dhacayay, Addis Ababa iyo magaalooyinka caasimadaha qaar kamida ka dhacayay, yani kacdoon shacab sida dhalinyaradii qeyroodoo kale iyo waxyaabihii dhacayay oo dhan bay maaragtay ayaa gudaha ka socdo ka karkarayay. Waxaa kaloo jirtay aqoon-yahan fara badan oo Etoobiyana oo iyaguna maaragtay dibadda wax ka karkarinayay oo doonayay wadankaasi isbedelkii uu Xaylemariam keenay ku ka yara furfurnaan badan inuu yimaado doonayay oo iyaguna dadaalayay baa jiray. Marka wixii oo dhan markii la isku dardaro, cadaadiskaasina wuxuu ahaa cadaadis shacabweynaha reer Etoobiya ay ku doonayeen maamulkii meesha joogay mid ka duwan oo markaasi yacni ka yara dadban oo nooc kale ah ama ka furfuran oo ka wanaagsan dhinacyo badan. Qodobka kale wuxuu ahaa kacdoomadii guduhu waxay keeneen dhiigdaadasho fara badan iyo waxaasay keeneen. Marka dalkii bandoo baa la geliyey. Bandoodaas waxay keentay in markaasi lais yidhaahdo wadankii Xaylemariam ma sii hogaamin karo, maadaama wadankii uu noqday mar uu bandoo ku jiro iyo mar ay mudaharaadyo socdaan oo mudaharaadyadaasna uu dhiig ku daadanayay, sababtoo sida keliya lagu xakameyn karayna waxay ahayd uun in dhiig la daadiyo. Marka dhiiggaa daadanayana xal uma ahayn wadanka. Si marka ay cadaadis loo saaro macnaha ra-isul wasaarihii markaa joogay, waxaa lagu yidhi dalkii ma hogaamin kartid. Gaar ahaan wadamada caalamka waxay ku yidhahdeen wadanka ma hogaamin kartid, sababtaa wadankii waa mar uu dhiig ku daadanayo iyo mar uu ku jiro bando. Sidaa daraaddeed inaad xilka banayso ayaa habboon oo dalka xal oo ah, sababtoo ah haddii sidan iyadoo ah waddanku burburo, qoomiyadahani way kala wada aar gudan doonaan, waana dad aad u tiro badan. Hadday qaxoonti noqdaan dadkan lagama lug bixi karo. Sidaa daraaddeed waxaa habboon in aad sharaf ku qaadato inaad noqoto hogaamiyihii ugu horreeyey ee Etoobiyaana ee xilka si nabada ku wareejiya, wadankana si nabada ugu sii noolaada, sharafna ka qaata inaad noqotaa habboon. Adi cadaadis diblomaasiyadooda fara badan oo noocaasa baa jiray iyo talooyin fara badan oo noocaasa waxyaabahaas.
Qodobka saddexaad ee pressureka ku ahaa wuxuu ahaa isla xukunkii hore iyo saraakiishii hore ee maaragtay TPLF ee wadanka gacanta ku haysay, Malasna uu xukunka uu qaybta ka ahaa, oo iyaguna pressure dhinacooda ka saarayay, pressureka oo ay doonayeen inuu iyagu wuxuu rabo fuliyo si iyagu ay waxay rabaan u fuliyaan, oo markaa maamulkii ay mar labaad ugu soo noqdaan oo gacanta qoomiyadaasna uuna xukunku uga bixin. Saddexdaa pressure ayaa haystay. Pressureka koobaad oo ah beesha caalamka oo weli weydiinaysay: xuquuqul insaanka wadanka maxaad ka bedeshay? Leanna recordka dunida yaalay baa mid aad u liitay ahaa. Marka waxaa la weydiinaya: war xuquuqul insaanka maxaad ka qabatay oo xaaladihii jiray maxaad ka bedeshay? Taasi cadaadis buu ahaa oo beesha caalamku ka haystay iyo wadamada caalamka. Cadaadiska labaad guduhu ka haystay iyo dibaddaba, oo shacabka Itoobiyaanka oo gudaha ka mudaharaadaya iyo aqoon-yahan Etoobiyaan oo iyaguna dibadda jooga oo beelaha caalam, beesha caalamka iyaguna maaragtay xidhiidho lale oo leh wadankan isbedel buu u baahan yahay oo sidan waxba kuma sii socon karaan. Kaasina cadaadis labaad buu ahaa. Cadaadiska saddexaad wuxuu ahaa xukunka xisbigii xukunka hayay ee EPRDF, gaar ahaan branchigii ugu awooda badnaa ee TPLF, oo isna doonayay in Hailemariam ay muddo ku moodaan ama muddo isticmaalaan, kadibna ay iyagu nin iskamid ah soo saaraan oo wadanka ay halkii kasii wadaan, iyaga oo xisbulxaakimka wadankuna TPLF yahay, maxay ahayd, dalada weynina ay EPRDF tahay, xukunkuna uusan gacanta qoomiyadaas ka bixin. Iyaguna pressurekaasay saareen. Saddexdaa pressure oo labana isku dhinac u socdaan oo ay isbedel doonayaan, midna dhinac kale u socdo oo isbedel kale uu doonayo oo isaga intii meesha lagaga saaro qof kale oo prominent member oo TPLF lagu keeno, isna dhinacaasuu ka haystay. Waxyaabo badan oo marka uu qabanayeyna cadaadis fara badan iyo faragelin ayaa ku socotay. Marka barnaamijka ugu muhiimsan ee meeshan ka jira ayaa wuxuu ahaa muhiimadda waxaa la doonayay wadankan inuu ka dhaco isbedel shacabka reer Etoobiya ay markaa ku hiran karaan, oo dhanka xorriyadda hadalka, oo xorriyatul qowlka, dhanka xuquuqda bini aadamka, dhanka furfurnaanta ganacsiga iyo maaragtay nabadgelyada, waxyaabahaasoo dhan lagu hirgelin karo. Waxaa kale oo iyadana inta badan isha lagu hayay mudaharaaadyadan faraha badan ee deegaanadii faraha badnaa ee Oromiya ka socday, iyagana in lagu xakameeyo. Maxaa marka beesha caalamka way fikireen, waxay yidhahdeen: qoomiyadahan mudaharaadaya iyo wadanka gudihiisa culaysyadan ka jira maxaa lagu xallin karaa? Kadib markay dad badan oo Etoobiyana la tashadeen, ay waxyaabo badan isku celceliyeen, waxaa u soo baxday dee qowmiyadan tirada badan ee Oromiya waxaa lagu qancin karaa in mid iyaga kamida la keeno. Mar haddii iyaga nin kamida la keeno, mudaharaadkii waa la xallin karaa, sidaana wadanku uu ku galo transition, kadibna uu doorasho aado. Waayahay, transitionkii markuu galay, waxaa sii jirtay isjiijiidkii ka dhexeeyey isbedelka iyo isbedel diidka uu iska sii socday. Caqabado badan baa iska jiray, jallaafooyin badan baa iska jiray, waxyaabo badan oo taakaabaa la isu dhigay. Ugu dambeyn 8 sannadood ayaa la marayaa, welina waxaa xilka haya Abiy Axmed. Waana midda ay maanta u dabaaldegayaan qaybo kamida ama in badan oo kamid a shacabweynaha reer Etoobiya, iyagoo markaas mahadinaya isbedelka yimid oo markaa u riyaaqaya sida maaragta ay wax u dhaceen. Waaya, hadda caqabadaha jira maxay yihiin marka? Ama sideedaas sannadood ee Abiy jira caqabadaha jira maxay? Caqabadaha ugu adag ee uu soo maray waxay ahaayeen isbedelka markii uu ka gudbayey marxaladii koowaad ee ahayd in uu sameeyo reform markaa ka madax bannaan EPRDF iyo xukun xisbi xaakimkii horeba ka madax bannaan inuu sameeyo. Waxyaabaha ugu adag bay ahayd iyo caqabadaha ugu adag buu ka maray. Dabcan marar badan oo in lugaha la isugu dhufto oo maaragtay meel baas laga tuura la isku dayeyna way jirtay, balse uu ka badbaaday oo Ilaahay ka badbaadiyey. Dee ilen waxa weeyaan wax walba waa wax waliba maaragtay waa qadar, dee dadaalkuna waa meeshiisa. Marka waxyaabahaas oo dhan marka uu kasoo badbaaday. Waxaa kaloo jirta marka markii Abiy uu yimid, tallaabadii koowaad uu qaaday waxay ahayd, horta aan dib ugu noqday, markii Xaylemariam mudaharaadyadii iyo wixii la xakameyn kari waayey, waxaa la bilaabay in dadkii la xidhxidho oo la ururiyo oo aada loo xidho. Marka Xaylemariam markii uu xilka ka degay 15-kii, maxay ahayday, 15-kii bishii February ama bishii labaad ee 2018-kii, markuu xilka ka tegay, waxoogaa firaaqa lagu jiray. Kadib Abiy uu yimid, tallaabadii uu koobaad uu qaaday waxay ahayd inuu maxaabiistii sii daayo, dadkii maxaabiista ahaa ee mudaharaadayaasha ahaa ee la xidhxidhay inuu sii daayo, oo intooda badan kasoo jeeday Deegaanada Oromiya iyo Amhara, deegaanka Amharada qayb kamid oo kasoo jeeday, haba u badnaadaan deegaanka Oromiya, kuwaas la sii daayay, taasoo markaa ahayd fursad wanaagsan oo dadkii markaa mudaharaadayay ee pressureka badan ama cadaadiska dareemayay u ahayd fursad markaa ay ku nafisayaan, islamarkaana ay dareemayaan inay dadkoodii ka xidhnaa loo soo daayey, wax badanna xalisay. Markii ninkaa la keenay ilaa iyo inta uu xilka joogay, isku dayo badan oo in xilka lagu dhaafiyo ah oo siyaabo kala duwan u yimid way jireen. Isku soo duuduubo, ilaa iyo hadda waa ra-isul wasaaraha wadanka, doorashona way soo dhowdahay. Maxay haddaba muhiim u tahay doorashada Etoobiya in dib loo dhigo muddo ugu yaraan sanad ama laba ah? Waxaa jira internal crisis baa jira, waxaa kaloo jira inflation, waxaa kaloo jira global challenges. Markaad waxaasoo dhan eegto, waxaa soo baxaya, yani waxaa jira arrimo gudaa jira oo colaadaha meelo wadanka kamida ka socda, deegaanka Amxaarada dagaala ka socda, deegaanka Oromiya dagaala ka socda, Tigray iyo dowladda federaalki qoorta iskula jiraan. Marka taasi waa arrimaha gudaha. Waxaa kaloo arrimaha gudaha kamid a oo jira sixir barar, yani maciishadii oo adag, sixir barar jira, lacagtii birta ahayd oo sii qiimo dhacaysa. Dagaal haddii marka hadda, haddii maxaa hadda doorasho saa lagu galo, waxaa sahlanaanaysa marka in wadankii uu si fudud marka caqabado fara badan ay ula soo darsaan, ama markaa isbedel kale oo maxay ahayday aynaan Itoobiyaanku isu dhigaalin oo aan faa'iido lahayn uu yimaado, ama haddaan si kale u dhigo, wax aan la filayninba inuu meeshii kasoo dhex baxo. Marka si looga gaashaanto in mushkulad horleh faraha lala galo, waxa ugu wanaagsana la samayn karaa waa in doorashada dib loo dhigo inta global crisiskuna dhammaanayo, internal crisiskana qaybo kamid a ama kulligoodba la xalinayo. Ugu yaraan sanad ama laba in dib loo dhigo doorashada oo ugu yaraan colaadda waqooyiga lasoo xaliyo si lagu xaliyaba, leanna xalku waa noocyo fara badan buu leeyahay. Dowladdu iyadaa garan sidee u xalin dabcan, laakiin iyadoon colaaddaa xal laga gaadhin doorasho la galaa waxay noqonaysaa waxaan wax xigmadihii ku jirin, islamarkaana aan xataa legitimate fiican noqonaynin, maadaama oo xataa qaababka dadka maaragta ay ku codeeyaan wax badan oo kamid ihi ay dhiman yihiin. Waraaqaha inta badan lagu codeyn jiray, waraaqahaasoo gacanta lagu buuxbuuxiyo, taas marka lama xakamayn karo fraudka ama in lagu shubto lama xakamayn karo. Marka si taasi ay u fududaato in la xakameeya, waa in dadku ay qaataan yani digital ID cardka, waa inay qaataan, registrationka aadaan, si tuulo kasta loo ogaado inta qof ee ku nool, isla markaana doorashadu ay u noqdo mid centralized ah oo maaragta digital ah oo cid kasta ay verifiable ah, yani nationally verifiable results si loo heli karo ayaa muhiim ah. Marka inahaasaan kusoo gabagabeyneynaa. Saasay u dabaaldegayaan. Inta badan waxaa aada looga dabaaldegaya Oromiya iyo inta ku ag xeerxeeran iyo meelo deegaanka Axmaarada iyo kamid ah. Adiga waa Etoobiya, waa dowlad weyn oo qadiimi ah. Marka fursad kasta oo dowladiinta meesha kaga baxda dowlad kale ku timaado, dadkaasi waa dad dowlad yaqaanaho, markasta dowladooda ayay isbedelada jira wixii wanaagsanna ka qaataan, wixii xunna ay doonayaan in la toostoosiyo oo la saxo. Marka dabaaldeguna sidaasuu ku salaysan yahay iyo isbedelkii waqtigaa dhacay ilaa iyo hadda iyo ilaa iyo maanta, maxaa qabsoomay, maxaan qabsoomin. Balse guusha ugu weyn ee markaa loo dabaaldegayaa waa in isbedelkii markaa dhacay uu yahay mid hana qaaday oo 8 sano jirsaday oo macnaha aan durba meesha ka bixin oon siqiirin. Marka intaan mar kale kulmaynana waxaan idin leeyahay waqtigu ha idiin wacnaado, sidaa iyo ammaano Allah.